War reerka dambe ee nin qisaasana sharaf iyo karaamaanu siinayna. Weliba waxa weeye haddaanu deegaanka odayaashoodii nahay waa ku dhiirigelinayna. Waxaa Ilaahayna samir iyo iimaan haynaga siiyo wiilkii inaga dhintay. Hal qodob baan anigu odhanayaa. Waa run 100 iyo xoogaa baa dhintay intii maamulka Somaliland joogay, ilaa iyo hadda waxba kama hayno. Laakiin hadda inta waxa weeye systemkan dadka deegaanku ay dhulkoodii ay gacantooda ku dhigeen oo iyagu ay u talinayaan, inkastoo colaadiba jirto, nin aan ninkii dilay aan la garanaynin ma jiro, nin aan la soo qabanna ma jiro. Horta mid waa go'aan fiican, qofkii qof dilay in la soo qabto waa aad bay u qurux badantay, waana tallaabo koowaad oo aynu qaadnay wey. Reerka keliya ee ku dhiirada waxa weeye in dilo iyagoo aan tolliimo waxa weeye ay jirto yidhahda ha naloo qisaaso. Haddaynu maanta kan sii daynay, habeen dambena mid baa wax dilaya, saa dambena waa la sii daynaya. War reerka dambe ee nin qisaasana sharaf iyo karaamaanu siinayna. Weliba waxa weeye haddaanu deegaanka odayaashoodii nahay waa ku dhiirigelinayna. Waxaanu saa u leenahay waxa weeye in waxay inaga istaagaan. Waa run, tolku way isjecel yahay, waa kuwa isu sii daynaya, waa gobonnimo, way ka samreen ubadkoodii. Laakiin waxaan inaga istaagayaanoo kan dambe wax dili doonaa ma odhanayaa waryaa ninkan khatar buu galay, Ilaahay baa sii daayey tolkiiye, warxaba ha samayn. Marka waxaanu idin leenahay, ummaddana gaadhsiinayna, war qofkii qof dilay shareecadu waxay qabtaa in la dilo, ka daaya xiribeegtiga, saasaynu ku kala badbaadaynaa, sidaasaa inoo wanaagsan aakhiriya adduunba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dambe, hadda waxa gacanta lagu haya maaha, wixii dambe ee wax dila hadda, laakiin wixii dambe ee wax dila waxaanu jecel lahay in sharciga la mariyo islaamka. Qofkii isagu waxa weeye si kama ah ee wax u dila oo isagoo waxa weeye qori iska tijaabinaya ay xabadi ku dhacdo qof meel kale jooga, iyadu waa kays reerkiiya sidaa baas ugu kala jeexay. Ilma adeerayaalow, waa idiin ducaynaynaa reerka ugu horreeya, ducana waa helaya aakhiriyo annana sidaasaasaanu siinaynaa, waayo waxaan istaagi maayaan. Hadalku waxa weeye waa idinku dheereeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeye Ilaahayna haydin barakeeyo, hawsha aad dhammayseen Ilaahay khayrkeeda haydin siiyo, inankii dhintayna Ilaahay naxariista jannaha siiyo, wixii ka horreeyey ee dhintayna Ilaahay ha u naxariisteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dad iyo dunyaba Ilaahay idin barakeeyo.
Dadku hadda waxay aad waxay yidhaahdaan inagu hadda intii dambe dadku wixii la dilo waa la qabtaa. Reerihii baa cafiyey oo sii daayey oo qoyskii dhibtu gaadhay waa laga macaamilay, iyagaa sii daaya. Innaga dadku dhinacna maxamilaan hadda waxay leeyihiin waagi hore way dhiban jireenoo meelay maraanba lama heli jirin. Hadda waxay durba bilaabeen garaadadu ha go'aamiyeen qofku wax dilay in la dilo. War qodobkani waa qodob ka mida shareecada islaamka. Haddii ninkaa dhibanaha oo qisaasta leh uu yidhaahdo waa cafiyey oo xadhigga ha laga furo, dee culimadii waa joogtay, way bannaan tahay. Haddii garaadku amar iska yahay qof dila ha la dilo, qudhisu dembi buu ku dhacaya. Talada waxaa iska leh ninkaa la dilay ilmihiisa ama ka la dilay aabbihii, qofkaa qisaasta leh baa talada iska leh. Hadduu yidhaahdo anigu diyaan qaadanaya oo dili maayo, nin ku amri kale ha la dilo ma jiro.